Renderforest.com.
Agekii kacayey ma aha kuwii waaweynaa, kuwii waaweynaa saraakiishii maratay. Meesha la fadhiyaana waa godkaasoo waad aragtano, godkiina loogu gala. Waa kaa qiiqaya imika, way qiiqayaa lagana Dhulbaantina wallahi ma hadhayo, been idiin sheegi maayo. Dhulbaantina waxaan leeyahay, marka ka soo saartaan waad ka soo saaraysaanoo dagaalka caadi buu idinku bilaabmay, ha hadhina. Anaa runta idiin sheegay. Bal waad xarraga dagaalamayseene, meeye imika baasta mee, baasta mee, mee baasto bal mee ila inama yarro aanu dhalin yuu dabka ku gurayaaye, kuwiisiina bidixday ka laafiyaan, madaxtooyaday fadhfadhiyaane, meeye? Bal haddaba in Isaaq qalbigu wareegay oo ay baaba yihiin baan idin caddaynaya. Ree habagu sii xumaata Habar Jecle, Habar Jecloy, 500 oo inan baa kaa dhintay oo wax laale waxay kaaga dhinteen garan maysid, oo deriskaaga la duldhiga Hargeysa, Guuleed Hotel iyo Mansoor iyo Casuud lagu soo gunaaniday. Wax allaale waxay nimankaas ku dhinteen waa gar iyo magla'aantaanu maqli jirray. Deriskooda la hordhigay. Qaran baanu difaacaynaa, qaran baanu difaacaynaa. Aabahiin qarankiisii wase daba nafka qaada. Waanay soo siqayaanoo Caynaba iyo Oog iyo meel kasta waa qabsanaya Dhulbaante. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Odayaashiinii xunxumaa ee lagu shaqaysanayey, ee odagayna Suldaan Xasan ee qoorta leexleexiya ku shaqaysanayey, intay isa soo taageen bay idhahdeen dadkaanu kala midna. De dadkaa kala midtiina iyagu sheekada. Bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto, bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto baynu sugaynaa inagu. 500 oo inan waxa laale waxay kaaga dhinteen, bal isweydii, bal waxay kaaga dhinteen isweydiiye. Kama jawaabi kartaa. 700 waa kaa dhaawacoo meel walba waa yaalliine, bal waxay kaaga yaalliin isweydiiye, isweydiiye, bal isweydiiye. Dee ma jirto, ma jirto. Waxaa dhacay ninkii jeelkaa dib loogu celiyey, Axmed Cumar, jeelkaa ninkii dib loogu celiyey, ninkii qurumay iyo silsiladiisii jeelkaa loogu celiyey, sidii baa jeelka loogu celiyey. Yaa in adeerkii Ruma waa kii ugu horreeye shalay ku dhintay. Qisadaa miyaa haysaa? Imika haddii la yidhahdo 40 baa dhintay ama 50, 25, 30 waa Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo, waa cayn baxaysa dee oo Ilaahay. Waayo markay qofka aa xaq isku leedihiin, uu deriskaaga yahay, abti isu tihiin, uu ku ixtiraamayo, ee adiguna aad dhibaato ku socota, adaa jabaya dee. Waayo Habar Jeclo Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ka kari lahaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa labada darafood labada ka xiga yaan ka kari lahaa. Intaa uga digaya oo intaa uga digaya oo intaa uga digaya Mustafa, ma garanaysaa? Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii la soo qaadaaba waa Habar Jeclo. Reerkani miyaanu ahayn reer baaba'aya oo rog madadi? Balse iminku xadhkaa soo goosanaya Dhulbaantee. Midda kale, caqli ma leh. Dhulbahantoo Uniteda Majeerteenna uma baahna, Daarood kalena uma baahna, cid kalena uma baahna. Ma garanaysaa? Cid kalena uma baahna. Kooba dhehe. Markaa waxaan leeyahay, abti yara sug, abti yara sug, cid kalena uma baahna. Abti yara sug, yara sug. Markaa waxaan leeyahay, abti yara sug, yo soo qabanaya, yara sug. Markaa waxaan leeyahay, wax allaale waxaad ku dhimanayso ma garanaysid, iyo si aad u dhimanayso toona garanaysid. Si allaale si aad u dhimanayso ma garanaysid. Abti yara sug, abti, abtiyey, Abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Abti, maad yara sugi.
Haye, haye, haye.
Waayo abti. Dabate waxaan leeyahay, bal waxa dadkaasi ku dhintay, waxa dadkaasi ku dhintay ee aad u dul taagan tahay, bal Habar Jeclo isweydii. Isweydiiya. Iminkana been idiin sheegi maayo, way bilaabantay. Habar Jeclo halkaad geli lahayd aday kuu taalla. Anu run baan idiin sheegaya, waanu idinla hadalnay oo idinla hadalnay oo idinla hadalnay oo daalacan idinkula sheegnay oo dadban idinkula sheegnay, aanu war deriskiin, war deriskiin, war Ilaahay ka yaaba, war joogsada, war ashahaata, war waa inankiinnii, war inantiinnii baa dhashay. Ma jirto qaran, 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 qaran Gooja Caddayaa leh. Markaa waxaynu ka wada hadlaynaa siday ay sheegeen, gaatama imanayaan, cid istaajinaysaana ma jiro. Xuduuddooda dhulaanta waa garanaya, been idiin sheegi maayo. Laba nin oo ilmaadeera doraato waxay tageen madaxtooyada habeen hore. Wuxuu yidhi, anigu waan ogahay buu yidhi inaanan Laascaanood qabsan karin. Waa ogyahay nin wuxuu yidhi nin weyne waa ogyahay wadkii dilayey, laakiinse daari ma taagnaanaysa buu, daari ma taagnaanayso. Dadka sidaa u ficil dagaalamaya ee u inagume dagaalamaya ee u dullinimo dagaalamaya, u baastarnimo dagaalamaya, ma waxaasaa ummada? Bal daar waxaynu odhan jirnay, Ilaah baa deeq baxshee, daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana ku dimi, rag baa dibadda u jira. Laascaano haddaad degadegaha kaga dhigtaan, adeero, inta Maraykanka joogtaad dhisanaysaba wada taraagyada wadata ee Dhulbahanti, been idiin sheegi maayo. Markaasaa waxaan oolbaabay ahaayeen qasriyo, ma garanaysaa? Qasriyo. Markaa taasina waa taa. Midda kale, markiiba commissionkii bay eedeeyeen. Mid gabadh dowladda ka tirsan, dowladda gabadh koranka ka tirsan, annagii baaba waalanee, koranka gabadh ka tirsan ayaa waxay tidhi nimankii commissionku waxay ku guuldaraysteen kaar qaybashadii. Maxaa la qaybiyaa? Maxaa la qaybinaya? Wad baa la qaybinayaabe, ma doorashaa dhacaysa? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Ninkii doorasho Garxajiskii doorasho sugayayo, adeer, taadaad ka hadasha, taada ayaad ka hadasha. Nin doorasho qabanayana maaha, saasuu dagaal ku soconaya. Reer walowba meeshaada maamul u samaysa. Soo qabsa abti. Haddaba abtiday, reer walowba Garxajisow, maamul inaad ka samayso la maqli maysa. Doorashay kaaga dhigtay, wallay ka toobille. Adaa adiga iska soo jeedee oo doorasho doonaye, hooyadeed bay ka tahay, aday ku taalla. Adiga yaa ma garanaysaa? Soo qabso, soo qabsada. Abtiday waa tanaysa wadaan ka qabtay inantee abti.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Horta waxaan ku wadaa, waxaan kuu sheegi jiray saaka markhaati ma ka tahay, ma dhaceen mise ma dhaceen?
May, way dhaceene.
Taliskii meeshii ay ka soo ridayeen madaafiicda ee Laascaano lagu soo ridayey, horta waa la gubay, waa la gubay.
Nacam.
Na kama fiigin mid waa horaana kuugu sheegay hadalkaa.
Sax, nacam, shalay bay ahaydba.
Roogtaani oog buu sii marayaa imise oog waa cararay.
Waaye.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, guutadii dhammayd ee buurta hoosteeda ku jirtay ee madaafiicda ku tuuraysay, saakay ay jamaahiirtii saaka salaadii bay ku farxasheen abti, waa hudaysay.
Waa gartay.
Maydka warkiisa daa, waa gubteen iyagoo nool. Ilaahay cadaab adduunka uusan lagu saarin ayaa inamadaa yaryar lagu saaray. Cadaab aan Ilaahay baa wax cadaaba, Ilaahay baana cadaabta iskale, Ilaahay baana wax guba. Qof bili aadana oo qof kaloo bili aadana gubaya, aad baan uga jeer xumaaday saaka, waan ka naxay. Laakiin haddana jamaahiirtu mashoy kalay leedahay abtiyo.
Maya, maya, abti, waa laga gardaraye.
Waa laga gardaran yahay, gardaraara ma guulaysto.
Ma guulayste.
Halkaa horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo dagaalka iyagoo unbuu ku dambaynayaa. Waxa ku le'dayna waa reerkii Habar Jecla ahaa. 500 baa sheegaysaa, wallaahi kumanaan baa ka dhimatay, wallaahi reerka Habar Jecla ah.
Waaye.
Bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaafay.
Waaye.
Abtiyo, Waa lagu jabay meesha, waa lagu jabay, waa lagu jabay saaka. Inamadii yaryaraa ee ay reerkani soo aruuriyeen labadan cisho, Nuuxtaani iyo Muuse Biixi, saaka ayaa la hogeeyey abtiyo, saaka ayaa la hogeeyey. Wallaahi waan ka xumahay, qalbadaan ka ooyayaa wallaahi, wallaahi, waayo waa qof Soomaaliya, waa jiirkaygii. Waan ka naxay inamada yaryar. Hooyaanahay, hooyo, hooyaanahay abtiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay galabsadeen inamadaa yaryareena jirin ee lagu soo guray meeshaa godka lagu soo guray. Saaka ayaa godkii abtiyo lagu gubay. Afar sageed, afar sageed ayaa dad laga qabadsiiyey abtiyo. Way gubteen, way gubteen baan ku yidhi, way bislaadeen. Taasi waa inoo halkaa. Nuux Baas iyo Muuse Biixi waxay tegayaan Gabiley, laakiin reerka Habar Jeclaa oo kor iyo hoos wax ugu sheegtay ee dadkani ay jaarkooda yihiin, ay wiil iyo asiga yihiin, ay geelu isugu jirto, ee arigu isugu jiro, ee waxaan ku yidhi biyuhu isugu jiraan, yaa soo jooga waa laga waayay. Wallaahi Dhulbahanta inaanu fadhiisanayn ilaa uu tago Caynaba iyo Og iyo Burcash salkeeda uu tago. Wallaahi inaanu fadhiyayn, waayo ragga lama cariyo abtiyo, ragga lama cariyo. May maqlaysaa abtiyo? Halow. Haa, ragga lama cariyo. Waa la cariyey Dhulbahante, Dhulbahante waa la cariyey. Waxaan ku yidhi tii dheeray, tii dheeray, tii dheeray, tii dheerayd baa saaka ku dhacday Nuuxtaani iyo maleeshiyaadkii argagixisadii waxa ku dhacay tii dheerayd. Dee jareerkii aan shalay kuu sheegayeyna waxaa hogeeladii waa lagu aamini waayey. Waxaa lagu hayaa isaga iyo inantii yaraydee loo aroosiyeyba, waxaa lagu hayaa filadii Morgan ayaa lagu hayaa oo looga soo tegay kuwo kale oo huunadii looga soo tegay. Marka waxaan maqlayaa adigoo afkiyo ka shanqarinaya oo leh Garxajis wuxuu sugayaa, maxaan ku dhahdaay, doorasho. Reerabtigay waxa weeyaan ciyaar ciyaar bay ku jiraan, ciyaar ciyaar iyaguna. Waxa wax doorasho la yiraahdo iyo wax maxaan ku dhahdaay ku saabsan doorasho iyo wax midna, dagaaladan iyo waxan iyo shoobaradan iyo irir samaalahan iyo sheekadan kulli waxa lagu aasayaa waa doorashada. Doorashadiina walaana jirayn oo bilaana jirayn oo tolaana jirayn. Muusena reerabtigayo halkanaan idinkala hadlayaa, wallaahi inaad xabad uga saartaan mooyaane, yaa inaynaan reerkaas aadnaan kursi ka qaadaynin, intaad ku fadhiisataan inaynaan alxamdulilah odhanaynin. War abtiyo waan ku waaye, may maqlaysaa mise aniga unba iska ka hadlaya? Marka waxa weeyaan doorasho warkeed abtiyo ma jiro. Wax doorasho la yidhaahdaa abtiyo ma jirto, mana dhacayso, mana dhici doonto, mana soo socoto. Waxaan u sheegayaa reerka reer abtigaya Garxajis ee badhna la sixiray, badhna maxaan ku idhaahdayey lagu gumaadayo, maxay meel walba lagu sumaynayo, iyo hebel baa dhintay, iyo hebel baa la xiray, iyo hebel baa hoogay lalahayo. Meesha ka kaca, gobolkiina xoraysi, goboladiina idinka ugu baaxad badan Soomaaliya, shanta gobol ee ay ka kooban tahay Somaliland midiinaan majority ka ahayn ma jiro. Ka kaca meesha, dhulkiina xidha. Canshuurtaad siinaysaan Muuse waa ka idinka laydinku laynayo.
Nacam.
Waxa canshuurta laga guraana waa abtiyo ma soo noqotay sanayde.
Haa. Haa.
Marka waxaan ku dhaafay oo sheegayay abtiyo, Nuuxtaani waa ka soo cararay godkii, waa kaynamadii yaryaraa lagu saloolay saaka, waa ka lagu saloolay godkii laga soo hagayey madaafiicda Dhulbaanta lagu soo hagayey saaka ayay gubeen.
Abti, ninkii la qabtayna yuu ahaa ninkii la qabtay hagayey?
Kii hagayey baaba la qabtay. Kaagarana taasi shalay bay ahayde. Saaka godkii guuto kalaa lagu gubay abtiyo. Waa godkaa waa ku daayay guutooyinkii ku jiray. Waxaan ku idhi waa la saloolay inamadii yaryaraa, waa la saloolay saaka. Yaa Ilaahay baa cadaabishadiidoo wax cadaabe eh. Ilaahow annagoo qof muslima ayaanu dad cadaabi oo miyaanu qof dili oo Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow Soomaali meel baas baa loo wataaye. Yaa Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan ow, waxaan ku yidhi dhulku yaanu la go'ay inta joogta. Waxa weeyaan inamo yaryar oo saqiira abtiyo oo iminka adduunku cusub yahay ayaa odayadan inkaarta ku dhacday ee sharqaamiinta ah ee Ilaahay ka furtay ee dhiigyo cabtaaheen muslimka ahayn. Waayo qofka muslimka ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah lihi abtiyo dhiig islaameed ma hogaamiyo, dhiig muslim iyo dhiig gaalmidna, dhiig naf bili-aadana ma hogaamiyo. Waxaan ku leeyahay wallahi jiirka ay danqanaya inamada yaryarka ah eed arkaysa saqiirka ah ee aananuugga ahaa abtiyo saaka waa la wada gubay.
Waa la wada gubay, laakiin Dhulbahanta ma hayo dee wax kaloo uu sameeyo ma hayo. Waa nin gurigiisii iyo aarkiisii loogu yimid. Marka haddana waxa weeye, wallahi jirka ay dubaaxinaya inamada yaryaraa saakaa la saloolay. Waayo hooyaanahay, hooyo, hooyaanahay, abtiyo hooyo, wallahi dadka wadnaha ay garaacaya. Marka waxa weeye waa la goblamiyey naagaha gafuurada dhaadheer iyo nimanka gafuurada dhaadheer ee social media taagan ee Muuse sacabka u tumayow. Ubadkii yareeraa waad haligteen, ubadkii yareeraa waad maxaan ku idhahdaye, waad qurdankaad ku cunteen. Iimaanka iyo irsaaqada Ilaahay idinka qaad, Ilaahay cadaabta idinku fogee, waaba laydin cadaabayaaye. Waayo qof muslima ayaa gurigiisa kusoo doonay.
Nacam, nacam.
Iyo gaalba iyo wadan war gaala gaala wadama gaalaad awowa joog aad afkiya joogtaa, miyaad aragtay qof ku xadgudbaya?
May.
War islaamnimadii meel baa looga dhacay. War Soomaali muslim maaha, war Soomaali muslim maaha, abtiyo muslim maaha. Yaa la odhan Soomaali waa muslim? Waxaas iigu sii daran reeraha reer abtigaya. Bal Muuse Biixi eeg, bal Nuux Taani eeg, bal Saleebaan Yahuud eeg, bal ninkan maxaan ku idhaahdayey maxay ina Kaahin eeg. Waa odayaal kulli xaarka iyo kaadida isku sii daayay, sarasooga ku kaasta, waa sarkhaamiin. Waa reer abtigay, waxay ka soo jeedaan culumo, waxay ka soo jeedaan reer Bini Haashim. Waa waxa hoggaanka u noqday abtiga eeg, waa wax sarasooga ku wada kaasta oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah aan maqan oo aan soolfa ugu xiran oo salaadu istaagin. Abtiyo waxaasaa dadkii hogaaminaya. Kolkaasay inamadii yareera xaabo ka dhigteen oo dab ku shubeen. Maanta waxaan halkan kala hadlayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo, suldaanka waa diideen inaad dhegaysataan. Kor iyo hoosba waxbuu idinkugu sheegay, wuu idiin la hadlay. War adduunka lama arag wadan wadankii ku dhow, dadkii dad ugu dhowaa ee ceelka isla lahaayeen, ee caanaha wadaageen, ee dumarka wadaageen, ay deeqda wadaageen, ay biyaha wadaageen, la yidhi waar adigu dab ku shid, war dariskaagii iyo ardaagaagii dab ku qabo. War Habar Jeclo, cid idinka liidataa ma jirto. Wallaahi Dhulbahanta maanta Goos Cadda gubiyey, laakiin inaanu Goos Cadda ku ekaanayn.
Ku ekaan maaye, ku ekaan maaye.
Ya.
Ku ekaan maaye abti. Waa sidaa u soo socday.
Haa.
Annagaa taageersan wallahi.
Haa, wallaahi inaanay fadhiyayn Dhulbahanta. Weliba naagu xog baanahay. Wallaahi inaanay fadhiyayn. Wallaahi Burcaa laysku qarxinayaa, oo wallaahi Burco idinku qarxinayaa, oo wallaahi Hargeysa idinku qarxinayaa, oo wallaahi Dhulbahanta buucad buu ku maray inaanu fadhiisan. Wallaahi inaynaan nabad ku seexanayn, wallahi inaynaan geel dambe nabad ku dareersanayn, wallahi daaqin dambe inaynaan nabad ku joogayn. Nuuxtaanina imika waa cararayo, oog buu sii marayaa, oog xilli Hargeysa ka filo. Geli wuxuu caawa wuxuu joogaa Gelile buu joogaa, laakiin naarta iyo ololka iyo deegaanka iyo nabaadguurka waxa looga tegay waa idinka.
Nacam.
Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa reerka reersiga ee Garxajis ee doorasho doorasho kaarka qaata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waa kaar ma jiro, war doorasho ma jirto, war wax ma jiraan. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxbaan ogahay. Wallaahi inaad Muuse kaga soo bixisaan xabad mooyaane inaanu kursi idinkaga tegayn, oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamacan ku maray. Oo waxaan idiin sheegayaa oo kaleetoon idiin sheegayaa, reerka Habarawal macal suldaamadooda macal Ciise Muuse kulli way isla og yihiin in meeshan ay boqortooyo ka samaystaan. Wallaahi baanay ka degayn oo bilaahi bayna ka degayn. Oo maanta xitaa kaba soo qaad haddiiba maanta ninaan iyaga ahayn kursiga fuulo, wallaahi inaanu koobkiaha ka cabayn. Waayo ciidankii bay haystaan, waayo hubkii bay haystaan, waayo maaliyadii bay haystaan. Wallaahi kursi mid yaroo iska maqaashaara oo halkaa laydiin saara mooyaane maba jirtee, mana dhacaysee. Haddayba xitaa nin kaleeto oo Isaaqa uu maanta kursigaa la yidhaahdo ha fuulo, wallaahi inaanu koobiyaa ka cabayn koob. Wallaahi ciidanka iyagaa haysta, oo hubka iyagaa haysta, oo saarada iyagaa haysta, oo maalka iyagaa haysta, oo meelka xafiis kastoo istaagto Waxa fadhiya iyaga.
iyagaa haysta.
Wallaahi, wallaahi bidnaan, wallaahi bidnaan aana ka nuugay. Ee waxaan idinkugu baaqayaa, doorashana warkeed maba jirtee, waa kuraas, waa maxayday magaalooyinkiina canshuurta iyo laga qaadayo, waar ka joojiya, waar xaafadihiina ka joojiya, waar isu soo baxa. Waan ogahay inaad darka xiran tihiin oo laydin sixray. Waan ogahay cidiya dheere inuu 24-ka saac idinku anaanifo, Gabilay in laydin fadhiyo ee halkaas xaliisha laydinkaga tufayo ee maxay xaafadihiina lagu shubo. Waxaa oo dhan waan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Muuse kursi aanu ka degin, oo hadduu ka degana Habar Awal aanay xukun ka degayn, oo wallaahi oo bilaahi uu isku dhaafeene reerka Habar Awal. Ninkii shareerka ahaa ee la keenay ee waddanka lagu wareejiyeyna ee Ivory Coastkana waa lagu aamini waayey. Xitaa hodeeladii Habar Awal baa lagu aamini waayey. Waxaa filladuu fadhiyaa oo aroosku yahay abtiyo.
Kaaga baxay, ku soco adigu marka waan kugu soo noqonay, ku soco.
Waay abti, markaa waxaad ka warantaa waanu ku weydiinaynaa. Haa, way ka baxdeen antiga. Sug, aan inoo soo qabtaa daba jamaahiirtiina. Isuga, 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 isug, isug. Wararkii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey yaa. Waa kuwan ciyaalkiioo shufe, waa la shuf gareeyey. Shuf, wallahi waa shuf, shuf iyo marurug, shuf iyo marurug baa laga dhigay. Nin baa gurigiisa lagu dooranaya. War ka jooga, war ka jooga. Madaxweyne, waanu xaraga dagaalamayna ina gumeed, waanu xaraga dagaalamayna ina gumeed baa taa.
Marxaba, marxaba, Suldaan.